الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا إله mahadle subxaanahu watacaala. Bacda xamd illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaa alakh asheikh Sayid Cali Albaydawi calaa juhuudihi aljabaara, juhuudda fara badan uu wado, dacwada uu ka shaqeeyo, jazaahu Allahu khayra. Dhinaca social mediaha wax badan ka qabtay. Intuu xaramka uu joogayna dee waxa weeyaan taqtiya shaamila noo sameynayey, oo marba meel iyo manaaficda iyo taariikhda ay leedahay ka sheekeyn jiray. Walaana bayna adhurina, alxamdu lilah, nala joogo. Muxaadaradan asaa soo qaban qaabiyey, asaa iisoo sheegay, anigoo de maba isku aadin lahayn dad oo inay isku imaadaan waxaas maba garanayaba. Marka asaa jazaahu Allahu khayran, fariidu min nawcihi, dadaalkiisa aada u badan. Marka u duceyna insha Allahu tacala in Ilaahay barakeeyo, amhaashiisna Ilaahay badiyo subxaanahu wa tacaala. Tan kale marka walaalayaal, alxayaatu maca alqur'aan. Intaanan taas gelin, waxaan aada ugu faraxsanahay dadka i hor fadhiyo, gabdhaha iyo wiilasha, oo runtii nuur fara badan ka muuqdo, khayr jecel oo ka muuqdo, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay garab u yihiin ka muuqato. Allah idin barakeeyo. Saan meeshaan ugu kulannay, Ilaahay jannat alfirdows hanugu kulansiiyo subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana Ilaahay waxaan weydiisanaa jala jalaaluhu inuu noo furo oo qur-aanka uuna baro. Acdam nicma oo Ilaahay uu bixiyo ayuu ka mid yahay kalaamkiisa inuu noo fasaxay. Ka Soomaali ahaan haddaan nahay, Soomaalidu meel kasta ay joogaan qof aan qur-aan akhrin karin ma jiro. Qof kasto lahu calaaqa bilqur'aan, imaa dugsi baa la geeyey markuu yaraa, ama hal maruu qur-aanka dhameeyey, wahaakada. Qof Soomaaliya oo qur'aan eber qalbigiisa aanan ku jirin ma soo marin. Marka Allah ina wada barakeeyo qur-aankaas Ilaahay inoo fasaxay subxaana wa tacaala oo noo ogolaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu quluubteena ku sugo, na waafajiyo, nolosheena qeyb ka mid a uu noqdo qur-aanka. Ikhwaani, nolol dhammaystiran waaye. Sida marka mobeeladan iyo dee qalab kastoo la iibinayo. Hadda walaalkii agtee fadhiya Sadaam waa nin doctor ah oo farmashi ku leh soo meeshan Islii. Sharoobo yar hadduu iibiyo, warqadaa la jirto, soo maaha? Warqadaas waxay ka turjumaysaa qaabka loo isticmaalayo sharoobadaas iyo mana waqtigay dhacayso iyo taariikhdeeda dhanaa ku qoran. Laga yaabaa asagana wasfo kale inuu bixiyo oo kaniinka qaabka loo isticmaalayo, dee laba subaxdii laba cab, kada wa kada, haddii kaniin la bixinayo, ama sharoobada inta miligram la cabi karo, macluumaad baa la socda. Allahu jala jalaaluhu wacama nawaaluhu, koonkaa markuu abuuray wuxuu noo soo dejiyey kalaamuhu jala jalaaluhu in adduunkan lagu maamulo, taxkiim ahaan loogu maamulo, oo quluubteena uu ku dego. Maanta haddaad wax kasta oo maladaat addunya waxaad jeceshahay oo raashiin haddaad rabto, ama meelo qurux badan inaad soo booqato, kullu shay tafcaluhu, indhahaas iyo jismiga haddii wax la cuna ay yihiin jismiga calaaqo ku leh, haddii wax la fiirsanaya la daawanaya ay yihiin indhahaas oo qararka kale ayaa calaaqo ku leh, ama qalbiga hal keliya anfaco, alaa wahuwa dikru llah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay keliya ayaa quluubta ay ku degtaa. Sheekh Yaasir Addawsari xafidahu Allahu tacaala, alqaari, ninkii yar oo shaabka ahoo imaamka ah xaramka Madani Maka Almukarama imaamka ah, ayaa qiso wuxuu ka soo wariyey asagoo ku dul akrinayay sheekhiisa axad almashaayikh, wuxuu ku dul akrinayay qiraa'aadka suu u waday. Marka Caadatan waxaa uun u qornaa inuu akhriyo nusu saaca taqriiban, waqtigaa iska yaroo dad badanaa sugayo. Marka sheekhi markaan qiraa'ada bilaabay oo wax yar kadib aan dhammayn rabo, waxaa soo gala oo dhahay masaajidka nin aada u murugsan oo wejigiisa madowga ka muuqda diyaabaysid. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekhuu la hadlay. Marka Yaasir arday waa isaga markaas, Sheekh Yaasir sheekhiisuu la hadlay. Wuxuu lehay, "Sheekhow, waan kuu baahanahay oo qur-aan saaran rabaa." Markaasuu ku yidhi, ilaa ninkan qur-aanka ka dhameynayo, marka dirsi baa socday, ilaa Sheekh Yaasir Adawsari qur-aan ka dhameynayo xagga fadhiiso oo qur-aanka qabo, akhri intaan kaaga yeeri doono. Kitaabkiisuu qaatay, wuxuu fadhiisay saf alawal. Sheekh Yaasir Adawsari oo qisada soo wariyey, sheekhi wuxuu dhahay ziyaado noo akhri, haddaa awal nus saa akhrin jirtay, saacad ka dhig. Sheekh markaas hadafuu ka leeyahay ninkaasoo qaran qur-aanka akhrinayo sheekha u baahanna mar waliba wuxuu soo fiirinaya sheekha. Waxaa lagula ballamay Yaasir markuu qur-aanka dhameeyo inuu imaado. Waqtigaa kusii fogaaday, asna qur-aankii sii akhriyey. Marka Sheekh Yaasir qur-aanka dhameeyey kadib, ninkiiyaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, "Haye, maxaad u baahneed?" Sheekha wuu dhaartay marka, jazaahu Allahu khayran. Wallaahi wuu dhahay, wejigii ku imaaday ninkan markuu soo gelayay, qaabka kayfiyada uu xaalkiisa ahaa iyo markuu soo noqday farqi baa u dhexeeyey. Markuu imaadaa nin oo madow buu ahaa oo rafaadsan, markuu soo kacay oo sheekhu u yimidna wuu bedelnaa. Markaasu wuxuu yidhi ninkii hadlayo, "Sheekhow, waxaan u baahnaa kulligooda Ilaahay kitaabkiisaan ka helo," u dhahay. "Fatradan qur-aankan akhrinayay baahideeda dhan meeshaan ka helay. Waa mahadsan tahay, qur-aankaa igu tawjiihisay, waa Allah ku barakeeyo." Sheekha markaasu wuxuu ku yidhi, "Yaa ibni, wiilkaygiiyow, qalbigaadaa qur-aanka u gaajaysanaa," ugu dhahay. Wax kasta iyo dabaad waan cuntaa, waa cabtaa, waa socotaa, laakiin qalbigii iyo qur-aanka u baahnaa. Markuu dhergana wejigii farxad baa ka muuqato, noloshaada isbedesho, wahaakada. Marka ikhwaani waxibaa'i fillaah, alcalaaqa maca alqur'aan, qur-aanka haddaa u baahatid hub casri ah aad ku dagaalantid, ku dagaalami kartid, culeysna aan lahayn weeyaan. Acdamu silaaxin wa akhafu silaax, waa hubka ugu weyn adduunka la isticmaalo waa qur-aanka. Wa akhafu silaaxin, haddana kan ugu fudud weeye oo lama fahmo oo dee bistoolada ugu yar waxa la isticmaalo oo hubabka la qaatee, dadka bistoolada xidho waxa weeyaan waxay ka sheegtaan sinta xanuun bay ka sheegtaan oo dee waxa weeyaan culeys bay leedahay, dhowr kiilo waaye. Ama alqur'aan meel aad ku xidhaysid ma lahan, qalbigaadaad ku haysaa, leyl wanahaar waad akhrinaysaa. Fajaahid bihi xibla alcida mutaxabila, ayuu leeyay Imaam Shaatibi calayhi raxmat ullah. Marka qur-aanka xal kastood u baahan tahay qur-aankaad ka helaysaa. Taciishu maca alqur'aan takuun xayaa tayiba. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilahay inuu ku xasilay gurigaada, inuu Ilaahay xasilay ma rabtaa? Calayka bilqur'aan. Naftaada inuu Ilaahay xasilay ma rabtaa? Calayka bilqur'aan. Wardigaada culimmadan waxay noo dardaarmeen, ugu horeeyey sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, daa'iman uu ku celceliyaa, qado iyo quraac casha amaad ka tagtaa? Maya. Sida oo kale qur-aanka inaad u akhrisid, wirdi inaad samaysatid yowmi ah aadan ka tegaynin mahma yakun ilamr. Markaasaad qur-aanka macaankiisa dareemi kartaa, qur-aanka xalaawadiisa dareemi kartaa. Hub haddaa u baahato waa qur-aankii. Haddii habeenkii waxsho dareento, calayka bilqur'aan. Haddaad seexato hurdo kaa iman weyso, calayka bilqur'aan, wakhaasatan Aayat Alkursi ku celceli. Mar qaara waxaa jirta inaad markaad seexa maagtid wasaawis iyo mashquul iyo dee indhahaaga wax kale arkayaanoo shayaadiin waa waxaas dhan. Mar haddaad ka fogaato qur'aanka wuu kaa faa'iidaysanaa. Wa acdamu aayatin fi kitaab illah Aayat Alkursi, waa waad garanaysiin oon xasuusin mooyaane. Manaaficdeeda yaa soo wariyey? Abaa Hurayra. Yuu ka soo wariyey? Shaytaan.
Soo qariib maan shaytaan inuu sheego Aayatulkursi sirta ay leedahay iyo shayaadiinta say u dhibto Aayatulkursi. Badanaa dadka oo markaan Qadar Turki joogay oo dadka ii imaado oo mathalan Yurub iyo America iyo aad dadka safar bay ku imaadaano oo badanaa majlis qur-aan ay igu imaan jireen oo qur-aankan saari jiray. Waxa ugu horeeyo, khaasatan gabdhaha, waxa ugu horeeya aan weydiiyo waxa weeyaan Aayatulkursi inay akhrin karto. Hadday ka dhacsan tahay, silaax ma haysato. Si kasta qur-aan u saar, marka shaydaanka uu ka faa'iidaysana. Waa inay barataa Aayatulkursi, waa inay barataa bidaayat Suurat Albaqara, waa inay barataa Suurat Alfaatixa oo bilafd saxiix ku akhrisaa. Hal qisan kusoo khatimaa oo runtii qisooyin badan baa igu soo dhaadhacayo markaan qur-aanka iyo xawaashiisan ka hadlayo. Guri oo Jiddo ku yaalo ayaa habeen habeenada ka mid ah intaan xaran Sacuudiga joogay la iigu yareeyo dad maamo iyo gabadheeda ku nool inaan qur-aan saaro ayay u baahnaayeen. Qof kalaan kaxaystay, waan tagnay. Waxyaabaa maamada ii sheegto waxaa ka mid a marka hooyadii qur-aan ma garanayso, gabadhana gabdhaha oo Facebook iyo TikTok iyo cidyaha sii rakibanayo wax ku darsanayo ma arkin, kuwa cidyaha dhaadheersanayo waxay ku sameynaya ma garanayo, meel dadka loogu xukumay ka shaqeynaya waa garan waa aniga ciidi. Marka gabadha noocaasa iska ahayd, subxaana Allah, gurigaan tagay maamada marka cabsi cabsi bay nagu abuurtay intaan guriga joognay. Waxay dhahay: "Sheekhow, annaka qur-aanka waan shidanaa, anigu habeenka Suurat Albaqaraan dhegaystaa, waan shitaa oo waan ku seexdaa." Waagaas cajalooyinka Panasonic raadii liidhaha la isticmaali jiray, waxaan Facebook iyo waxaan ma jiri jirin, maxay ahayd ii sheeg adiga, mobeeladan waaweyn ma jiri jirino, cajalkaa la geliyaa, haddana waa la shidaa, wahaakada. Gabadhii marka, maamadii marka waxay ugu dhahday: "Cajalkaan shitaa habeenkii, markaan seexdaba qolaa imaato, waa la damiyaa," ay dhahda, "waa la itilaabsanaa, ujeedaa," dhahda, "waxay yihiin ma garanayo, cajaladaa la damina." Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayada gabadheeda gurigii saddex qol waayo, hal qol isugu imaadeen cabsi awgeed. Waxay dhahday: "Jikada markaan ka soo baxno, duul kalaa casho karsanaya habeenkii." Haddana waa xaqiiqo dhacda, la socda. Suuligii markaan ka soo baxno, ani gal aan maago, waa laisoo riixa, sug sug aa laleeyahay, waxay yihiinna ma garanaya dhaha. Guryaha marka qur-aanka khaaliga ka ah halis baa ku wajahan haddaysan isqaban ama isgaarin. Shayaadiinta guryahay ku nool yihiin la socda, oo jinniga guryahay joogaan la socda. Ilaah baa naga qabanaya subxaanahu wa tacaala. Xifdullahi aan ku socnaa mooyaane, qof kasta shaydaan baa la jira soomaan, qof aan shaydaan la jirin ma lahan. Ummuna Caaisha radia allahu canha ayada nabiga mar isqabsadeen, markaasay ku dhahday, waa asaa wuxuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Shaydaankaaga maa kugu tawjiihiyey?" Baan mar oo guriga ka tagay oo si kale ay u fahantay ummuna radia allahu canha. Markaasay dhahay: "Adigaba shaydaanka." Markaasuu dhahay nabiga sal alay wasalam: "Aniga shaydaankayga waa Ilaah baa igaga caawiyo, ima dhibaateeyo, anaa ka adag. Amaa dadka kale soo maahan, shayaadiin baa la jirto, mar waliba ka faa'iidaysato." Marka mid baa wuxuu noo sheegay, dee laba shaydaan baa kulantay, meel uu ku arka ma garanaye, laba shayaadiina kulantou dhahay. Midna wuxuu ahaa nin caato oo rafaadsano, in urug uu qabo aad u malaynaysa. Urug ma garanaysin? Tii bisha. Midna waa cayilan yahay oo dee carabaha inuu ka imaada u malaynaya. Markaasay isweydiiyey: "Adiga maxaa de ani tacbaan ahay, ad maxaa kugu dhacay? Waa maxaad waad iska cayishayo, baashaalkaaga waa nuuraysaa, maxaa dhacay?" Markaasuu: "Aniga ninkaan la jiro Ilaahba ma xusuu," dhaha, "wax kasta waan la isticmaalaa," u dhaha, "raashinka waa la cunaa, ilmaha waan la dhalaa, hawsha waa isla wadanaa," u dhahay, "saaxiibaana. Walaa yadkuru Allaha ilaa qaliila." Kii kale wuxuu yidhi: "Acuudu billah, ani ninkan kan aan la jiro bisinka maba hilmaamuu dhah, bismi illaahi ugu wariyey mar waliba, acuudu billah, bismi illaahi araxmaan araxiim, qur-aan ku akhriya, saanaa noo fiican hashidin bal, acuudu billah ku hayaa, adkaartuu wadaa oo Ilaah u xusaa mar waliba. Aad buu ii dhibuu dhahay, waxa icaateeyey sababtaas waxa weeyaanuu dhahay, waa qofkaan la jiraa dhiblow ah oo maca Allah yani.
Si dhiblo wuu yaqaanaa maca Allah. Marka walaalayaal, gabadhii almuhim gurigeeda markaan tagnay oo ku akhrinay, maxaa dee laa jadwa. Sababtu maxay tahay? De haddaad akhriso kas u akhrisid, ay kama akhrisan karaan, wax isku difaacan ma haystaan. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan ka digo, dad badan baa aaminsan TV-ga Qur-aanka laga shido iyo inuu guriga ku islaaxayo. Dacam, Qur-aanka in la shido waa fiican yahay, laakiin waxay ku xiran tahay niyadda lagu akhriyo. Markaas sidaysiyo tukana, haddaad Suurat Albaqara ka soo qaadatid oo iska shidatid, qiyaamo leyla tukanaysaa, la soco, ruqya sharciya ma noqonayso. Waayo niyaduu ku akhriyey waa inuu Ilaahay ku caabudo, salaada uu ku tukado. Qur-aanka loo camim loogu talagalay in loo akhriyo alruqya sharciya, wax lasoo jarjaray ma ahan. Qof u fadhiistay oo ruqya sharciya akhriyey, nacam, laakiin in waxa weeyaan mid kale oo iska shidan aad iska dhegaysatid kuma naseexaynayo. Wax badan aan ku fikiray aniga qudhayda inaan biniyat ruqya sharciya inaan duubo, laakiin qariiban in sha Allahu tacaala Ilaahay igu kaalmeeyo, waa isku daya inaan ruqya sharciya oo biniyat ruqya in sha Allah Ilahay inuu ummadda ku caafiyo aan soo bandhigi doono biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, Qur-aankaan barano, Qur-aankaan akhrisano, oo cajalada shidan adi akhri, akhriskaagaa loo baahan yahay. Habeenka gurigaada Suurat Albaqara ku akhri. Haddaad ka gaari weysid, Aayatalkursi akhri, shaydaan kuguma soo dhowaanayo. Khawaatim Suurat Albaqara akhriso, shaydaan kuguma soo dhowaanayo. Haddaadan garanayn, soo maahan, guri albaabkiisa furaanaad hurdoysaa, xaalkaaga markaasi ilallah biraxmatihi inaad ku noolaato mooyaane, wax difaacaba yaraatee aad haysato ma lahan. Wbaaraka Allah fiikum. War iyo runtii kelimaad aad u qiimo badan maca adila waxaa noo dhameeyey walaalkeen ashaykh almufasir almuxadith, khariij jaamicata islaamiya fi qariiban. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, Allahna wada barakeeyo, tawfiiq Allahna waafajiyo. Qur'aanka ku dadaala, Qur'aanka akhrista, Qur'aanka akhrista. Wallahi man lan tajida xallan afdal min qiraa'ati alqur'aan. Habeenkii akhri oo maalintii akhri, wirdi mucayan gooso, wax un ku talagal, ha ka tegin Qur'aanka. Waxaad rabtana u niyeyso. Tafriiju alkurbaat calayka bilqur'aan, وتصليح الأوضاع عليك بالقرآن. Wax waliba istacin bikitaab illah subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allah Qur-aanka ku dadaalno. Waqti baa iska dhammaaday. Jazaakum Allahu khayr.